Qad yakunu lahum shahaadaat, waxyaaba maanta laysku harowsado wey. Ma ninka dictoorka ah ee brofesoorka ah intaasoo shahaado sita ayaad la murmaysaa adoon xabad shahaadaa sida? Iyaduna min hada aljinsi weeye. Waa mas'ala hal ilcilmu muujibun lilhidaaya am sababun laha? 100 shahaado isagoo sita oo 1000 jaamacadood ka soo baxay buu noqon karaa daalan. Wa shahaadatu laa tuujibu hidaayat alinsaan, cilmigii baaban waajibinahayn hanuunkiisa. Maxaad umalaynaysaa shahaado warqad meel laga soo siiyey? Maxaad umalaynaysaa? Marka laa takhtar bi hadi lumuur, arrimaha miisaanka xaqa saar. Fain tanaasactum fi shayin faruduu ila llahi warasuul. Qofku muxuu cilmi leeyahay, muxuu kutub qorayo, muxuu shahaadaad sitaayo, waxaasoo dhan ilahay miisaan kama dhigin. Miisaanka ilahay wuxuu ka dhigay xaq iyo baatilka lagu kala garanayo, iyo yaa saxsanaya yaa khaldan, waxyiguu ilahay subxana watacala ka dhigay. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Marka maaha acdaau tawxiid inay mar walba juhaal yihiin, waxaa dhici karta inay cilmi badan leeyihiin, laakiin tawxiidka ay jaahiliin ka yihiin, luqadii carbeed iyo tafsiirkii iyo axkaamtii iyo fiqigii iyo culum badan inay leeyihin baa dhici karta, lakiin tawxiidkii bay jaahiliin ka yihiin. Ama tawxiidka laftiisa waa yaqaanaane haddana inxarafu canhu, waa ka lumeen. Waayo waa mas'ala hal ilcilmu muujibun lilhidaaya am sababun laha? Cilmigu hidaayada miyuu waajibiya? Macnuhu waxa weeyaan mar haddii cilmi la helaba hanuunna waa la helaya, mise sababun buu yahay? Sababtana musababkeedu waa la socon karaa, waana ka dibdhici karaa. Qad yatakhalafu lmusababu can sababi, iyadoo sababtii la helay ayaa wixii ay sabab u ahaydna la waayi karaa. Jawaabtu waa ta dambe, cilmigu hanuun ma waajibiyo. Qofku isagoo cilmi leh inuu lumo wax dhici kara weeye. Ilahay baa yihi wa adalahu allahu calaa cilm. Nimanka la idhaahdo alyahuud cilmi bay u lahaayeen nebinimada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ilahi baa subxana wa tacaala yidhi aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Nebinimada Nebi Maxamed waxay u garanayaan siay u garanayaan carruurtooda inay dhaleen. Xasad baa kalifay inay Nebi Maxamed alayh salatu salaam ay ka hor yimaadaan, oy rumayn waayaan, oy raaci waayaan. Marka waxa loo yaqaano cilmiga iyo hanuunku mutalaazimaani maaha. Waxaa dhici karta qofku isagoo cilmila inuu lumo. Cilmigu sababunbuu hanuunka u yahay oo waddada xaqa ayuu ku tusaya, laakiin isagu ma bixiyo tawfiiqa, oo cilmigu qalbigaaga ka yeeli maayo muriidan lilxaqi raagiban fiih. Qalbigaaga cilmigu ka dhigi maayo mid xaqa doonaya oo xaqa jecel, waddada xaqa ayuu cilmigu ku tusinaya. Walihaada baa dad cilmi lihi ay lumeen. Raazi waa tusaale, wuxuu ka mid yahay raggii aadka u cilmiga badnaa hadday luqada noqotay, hadday tafsiirka noqotay, haddana waa lumay. Kitaab baabuu qoray la yidhaahdo Asiru lmaktuum fi sixr wa mukhaatabati nujuum, oo uu ku taqriirinayo, ku sugayo sixirka iyo cilmiga tanjiimka, tanjiimu ta'hiirkii uu ku sugayo. Adalahu llahu calaa cilm, isagoo cilmi le ayuu haddana ilahay subxana wa tacaala uu lumiyey, tawfiiqduu ilahay ka qaaday, qalbigiisa ilaahay kama dhigin mid xaqii doonaya. Taqiyu diin Subki Ashaafici, isaguna nin aqoon la weeye, fuqahada shaaficiyada ayuu ka mid yahay, ragga minhaajka sharaxay buu ka mid yahay. Haddana wuxuu taqriirinayaa alistigaatha bilamwaat, dadka dhintay in la baryo xaaladdu markay adkaato iyaga wax la weydiisto ayuu taqriirinaya. Waa ka radiyey Ibn Cabdilhaadi Asaarim lmunki fi raddi cala Subki. Wakadalika ninkii la odhan jiray Daawud ibnu Jirjiis Alciraaqi, isaguna naqshanbandi buu ahaa, suufiya oo qubuuri ah, aqoon waa lahaa, wamaca hada dalla fi baab tawxiid, wuu lumay. Marka iska ilaali, ha odhanin qof cilmi le see loo odhan karaa wuu khaldan yihi, taasi waa baatil. Qofku isagoo cilmi leh ayuu lumi karaa, bal waabuu gaaloobi karaaba, diintaba uu ka bixi karaa. Alcilmu laa yajcalu liaxadin cisma, cilmigu qofna u yeeli maayo cismo, dhowrsoonaan baatilka uu ka dhowrsoon yahay. Maanta waxaa jirta in la idhaahdo ma ninkaa caalimka ee intaasoo kitaab qoray ee sidaa kutubtaa u sharaxay ayaad leeda u lunsan yahi.
Dhalinyartana maanta fiqiga waa loo soo dhex maraa, aada arrintaa isaga ilaaliya. Marka hore waxaa lagu odhanayaa fiqiga madhabiga baro, maba xumaba. Mar labaadkana waxaa lagu odhanayaa bal culimadaasi waxay cilmi qoran baleeg, ma sha Allah, bal sidaad uga faa'idaystay baleeg, sidaad fiqiga uga qaadatay masaa-isha kale diintana uga qaado. Miyay dhici kartaa inay fiqigana ku saxsan yihin, caqiidana ku khaldan yihin? Si yaroo fudud baa markaa inta fiqigaa shaaficiyada lagu soo dhex maro ashcari suufiya lagaaga dhigaya. Wax talaasumina kama dhexeeyo. Qad yakunu alinsaanu musiiban fi lmasaa'il alcamaliya daalan fi masaa'il alcilmiya. Waxaa dhici karta qofku masaa-isha camaliga ah ee axkaamtii fiqiga ahayd in uu si fiican u taxqiijiyey oo saxa, laakiin masaa-ishii cilmiga ahayd ee ictiqaadiga ahayd inuu ku lunsan yahi. Adigaa arkaya kutubta usuul fiqiga in badan oo kamida muctazila qortay, wahum dulaal xataa cinda alashcariya, xataa ashcariyada agteeda waa lunsan yihin. Ashcariyadu kuwa baadiyeysan oo ahlulbidaca bay u yaqaanaan muctasilada. Marka inay usuul fiqigii qoreen oy taxqiijiyeen oo cilmiga ay ka gungaadheen tusin maysa inay caqiidada u saxantay. Wakadalika ka ashcariga ama suufiga ama qubuuriga ah ee kutub fiqiga qoray, maaha macnaheedu in mar haddii fiqi fiican uu qoray caqiidadiisuna inay fiican tahay. Qad yusiibu linsaanu fii baabin wayadilu fi aakhara, wax talaasumi kama dhexeeyo. Wuxuu yihi culuumun kaiirat wa kutub. Qofku inuu kitaabba qoraano tusin maysa inuu hanuunsan yahi, bal kuwa mustashriqiina oo kiristaana ayaa diinta intay bartaan ay barteenba ayaa kutubta xadiidka ama culuum alxadiid ku saabsan kuwooda u fiican qaar ka mida ayay qoreen oo laga faa'iidaysto. Wa xujaj, marka waa sida iyagoo ay haystaan, xujo maaha sax. Oo Ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatuhum daaxida. Baadilkoodii Ilahay xujuu ku sheegay oo dee iyagaa daliil markaa ku sheegaya, laakiin wuxuu Ilahay sheegay inay tahay xujatun daaxidatun, xujo markaa baatila oo baaba oo wax jira aan ahayn Ilahay subxana wa tacala ku sheegay. Idaa carafta buu ha kama qaala tacaala falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaat. Waxaa kaloo raacda qad yakunu lahum shahaadaat, waxyaaba maanta laysku harowsado wey. Ma ninka dictoorka ah ee brofesoorka ah intaasoo shahaado sita ayaad la murmaysaa adoon xabad shahaadaa sida, iyaduna min hada aljinsi weeye. 100 shahaado isagoo sita oo 1000 jaamacadood ka soo baxay buu noqon karaa daalan. Wa shahaadatu laa tuujibu hidaayat alinsaan, cilmigii baaban waajibinahayn hanuunkiisa. Maxaad umalaynaysaa shahaado warqad meel laga soo siiyey? Maxaad umalaynaysaa? Marka laa taktar bi hadi lumuur, arrimaha miisaanka xaqa saar. Fain tanaasactum fi shayin faruduu ila llahi warasuul. Qofku muxuu cilmi leeyahay, muxuu kutub qorayo, muxuu shahaadaad sitaayo, waxaasoo dhan Ilahay miisaan kama dhigin. Miisaanka Ilahay wuxuu ka dhigay xaq iyo baatilka lagu kala garanayo, iyo yaa saxsanaya yaa khaldan, waxyiguu Ilahay subxana wa tacala ka dhigay. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Farixuu bima cindahu min alcilmi, faraxna waa kii madmuumka ahaayo, cilmigii ay hore u haysteen ee u yaqaaneen ayaa kibir iyo cujbi u sababay. O dhahdaan bal waxaanu culuum naqaana baleeg, markasaa kun yara masaakiinta rasaa'ilka yaryar akhrinaya iyo mutuunta yaryar ayaa nagu le waad khaldantiin, anaguna waanu saxsanay. Ma dhici karto taas. Markaasaa waxaa taa ka dhalanaya kibirkii ahaa waxa weeyaan xaqi in la radiyo, khalqigiina in la xaqiro. Farixuu bima cindahu min alcilm, ay istakbaruu bisababi ma cindahu min alcilm.